Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa tibaaxay in Itoobiya aanay dib u burburi doonin, islamarkaana ay xukuumaddiisu waxaasi soo afjartay. Wuxuu sheegay in nimankii la odhan jiray Dhergigii ee uu hoggaamin jiray Mingista Xayle Maryam ay dalka Itoobiya ku qabsadeen afgembi, islamarkaana ay yaqaaneen ged kasta oo lagu muquuninayo dowladdii xilligaasi. Wuxuu sheegay in gaarayo cuunta TPLF ay dhowr jeer isku dayday inay mahoobiyaan dowladda hadda jirta, iyagoo ku soconaya wax la yidhaahdo mukakaal ay ku hafteen dhabanaanada mawjadihii kaga yimi ciidamada Itoobiya. Wuxuu sheegay inaanay hadda jirin cid dambe oo soo hawaysan doonta inay quudaan ama hunguri ka qabto inay liiliijin karaan dowladda Itoobiya. Wuxuu tibaaxay inay arrintaasi cid walba ku adkaan doonto. Wuxuu bitiyey inaanay dhici karin haddii ay xoogo kasta isku dayaan inay lugaha u saaraan dowladda weyne Itoobiya. Wuxuu ugu dambayntii Abiy Axmed sheegay in dowladda Itoobiya hadda ka qaangaadhay, islamarkaana si toox leh u baratay iskuday kasta oo loogu toogahayo in lagu mujaxaabiyo dowladda talada dalka haysa. Isaguna afhayeen u hadlay Kuuriyada Waqooyi ayaa dhaartii ugu badnayd inta la og yahay u diray dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in haddeerto la gaadhay xilligii ay wax layskaga ogaan lahaa Maraykanka iyo bugaanbugtiisa. Wuxuu sheegay in dalka Ruushka ay la dagaalamayaan 40 dowladood oo xoogga ka masaa. Wuxuu biniixiyey inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Ruushka. Wuxuu tibaaxay inay Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushku wadaagi doonaan hadday ciidan tahay, hadday cudud tahay, hadday camaaryeley tahay, hadday canaasiir tahay iyo hadday cagamadow tahay. Wuxuu sheegay inaanay Ruushka ka hagran doonin hadduu yahay miskeeti, hadduu yahay ustargaab, hadduu yahay jigre, hadduu yahay shacays, hadduu yahay dabajaariye iyo hadduu yahay kaarabiin. Wuxuu afhayeenkaasi sheegay inay dalka Ruushka siin doonaan hadday habas tahay, hadday fadhiisanog tahay, hadday balanbaalis tahay, hadday cirmaax tahay, hadday cirjiir tahay iyo hadday fidmeer tahay. Wuxuu sheegay inay sidoo kale Ruushka aanay kala maagi doonin minawaarada dagaal iyo weliba baaniheegyada yaaca badda madow ama balaagsiiga. Wuxuu sheegay inaanay kala hadhi doonin hadday dayacan tahay, hadday dhuux afca tahay, hadday sahratuuga tahay, hadday dhafoorqiiqla tahay iyo hadday deeqa tahay. Iyaguna wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in ilaa hadda lasoo badbaadiyey dooni dhowr habeen ka hor ka jiciratay magaalada Berbera. Sida la sheegayo, doontaas ayaa waxa ay siday 300 oo dibi iyo weliba 1400 oo neef oo adhiya. Waxaa la sheegayaa in doontaasi markii ay socotay cabbaar dhan 50 geelfoof oo badda gudaheeda ay ku soo dhaceen dabaylo laxaadle oo doontaasi baqaya rogay ama guddoomiyey. Sida la sheegayo, doontaasi ayaa waxaa saarnaa 11 qof oo 10 ka midii ay ahaayeen midiidinkii doontaasi ka howlgelayay oo ka soo jeeda beesha la yidhi Yaman, halka qofka 11aadna uu ahaa Soomaali. Ilaa iyo maanta gurmadkii halkaasi tegay ayaa gadiidkii maanta isla soo galloobay inaanay haynin raq xoolaad, hase yeeshee ay nolol ku gaadheen 10 qof oo ka mid ahaa dadkii doontaasi saarnaa. Magaalada xeebeedda Berbera ayaa la soo gaadhsiiyey 10-kaa nin, halka wadihii doontaasi u allaystay islamarkaana la dhigay biddiisa cusbitaalka magaalada Berbera. Ugu dambayntii, hay-adda dekedaha Somaliland oo gurmadka ka dirtay Berbera ayaa si weyn ugu guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan samata bixinta raggan badda ku qarqoomay kadib baadigoobka iyo indhaindhaynta la waday dhowr caanamaal, isla jeerkaasna loogu toogahayay sidii loo soo badbaadin lahaa doonidaasi u rarnayd dhanka carriga Carbeed ee Yaman, taasoo ay saarnaayeen tirada xoolaha intaa leeg iyo 11-ka qof. Maarayaha dekedaha iyo marsooyinka Somaliland Siciid Cabdilaahi Xasan oo ka hadlay guusha laga gaadhay in dadka nolol lagu gaadho ayaa qoraal ku soo garsangeeray baraha bulshada, waxaana uu yidhi: muddo 4 caanamaala oo baadidoonkooda lagu jiray kadib waxaa nabadqab lagu helay xalay shaqaalihii badmareenka ahaa ee la socday doontii degtay ee magaceeda la yidhi SK Marwa, balse waxaa xanuunka macaanka oo la noolaa awgii u geeriyooday naakhoodihii doontaasi waday oo u dhashay dalka Hindiya. Cusbitaalka Berbera ayaa la soo gaarsiiyey meydka marxuumka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo garaad u hadlay isimada dhaqanka ee ku shiraya ceelka Laascaanood iyo 33 xubnood ee guddida ahaa ee shirkaasi loo xil saaray ayaa sheegay inaanay jirin dhambaal uga yimi urur goboleedka IGAD ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Wuxuu si weyn u beeniyey garaadkaasi inaanay jirin wax baaq ah oo soo gaadhay iyaga, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Wuxuu biniixiyey in Laascaanood iyo deegaanada Dhulbaantaba ay yihiin maamul madax bannaan oo magaciisa la yidhaahdo SSC Khaatumo. Wuxuu tibaaxay garaadkaasi inay meesha aanay oolin wax laga dhexdhexaadiyo beelaha Dhulbaante iyo Somaliland oo ay yihiin dad aanay waxba isugu jirin oo ay deeradu dhexdooda miranayso. Wuxuu sheegay inaanay urur goboleedka IGAD ku qasbi karin beelaha Dhulbaante waanwaan ay la galaan Somaliland.
Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray inaanay Somaliland ku sadullayn karin beelaha Dhulbaantay wixii ay iyaguba hore uga diideen dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu sheegay in arrintani ay tahay go'aankii ka soo baxay shirkii ay muddaba u fadhiyeen beelaha Dhulbaantay iyo garaadadu. Wuxuu biniixiyey inaanay IGAD iyo cid kale toona dhexdhexaadin uga baahnayn ee ay yihiin dad isku filan. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanay Somaliland iyo Puntland toona ahayn ee ay yihiin maamul la yidhaahdo Khaatumo. Wuxuu ugu dambayntii garaadkaasi sheegay in keli ah Somaliland ay ka doonayaan sidii ay ciidamadooda ugala bixi lahayd dhulka maamulka Khaatumo.
Guddigoodii fulinta arrintaanu soo qaadnayna waxa weeye inaanu jawaab cad ka bixinno arrintii meediyada ku jirtay oo ka soo yeedhay shir goboleedka IGAD, arrintaas oo ah in maaragtay la dhexdhexaadinayo gobolladan dhibku ku dhacay iyo Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Cid nala soo xidhiidhay haba yaraatee oo arrintaas nagala soo xidhiidhay ma jirto, hadday dawlad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday urur tahay toonna, cid nagala soo xidhiidhay ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye, waa mahadinaynaa IGAD inay miiska soo saarto dhibaatadii iyo dacaddigii halkaa ka dhacay, ay aragto, ishana ay ku hayso wixii dhacay iyo wixii dhici doonaba. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wixii dhici doona ee loo marmarsiiyoonayna isha ku haya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, annagu Somaliland baa la dhexdhexaadinaya dhibaato dhexdeeda ka jirta. Annagu haddaanu nahay gobollada SSC kama tirsanin Somaliland, horena waa u sheegnay, haddeerna waanu ku celinaynaa. Golahaas uu ka soo baxay warkaasina waxa weeye golihii dhaqanka iyo golihii 33-ka ahaa.
Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya garaadada uu afkooda ku hadlayay garaadkan inay yihiin kuwo ka baqaya ama ka maagaya kooxo mintidiina oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhoosha ka tusaya mindidii lagu kirkiri lahaa islamarkaana rubadda lagaga jari lahaa. Geesta kale, siyaasi Daawud Bisile oo beryahanba la marmarinayay inuu yahay ergey ka socda dalka Jabuuti ayaa maanta aflabadii yeedhay islamarkaana sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Wuxuu bitiyey in la nabay oo laga been abuuray oo siyaasiyiin Dhulbaanta ay arrintaasi dabada ka turbaadhinayaan. Wuxuu sheegay inuu yahay raggii halgankan iyo kacdoonkan gunta ka soo tolay, isla jeerkaasna uu garaadka guud ee beelaha Dhulbaante ugu tegey degmada Saaxdheer, halkaasna uu ka soo kaxeeyey. Ugu dambayntii, Caaqil Cabdirasaaq Falaalig oo ahaa afhayeenka guddida beelaha Dhulbaante ayaa isaguna waraysi uu siiyey idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga ku sheegay mar wax laga weydiiyey inay ergo uga timi dalka Jabuuti, waxa uu dheyda ka caddeeyey inaanay amanka u toogahaynin weylaalis loo dhigo sidan iyo Jabuuti. Wuxuu sheegay in la isla sugaayo gebagabada shirka garaadada uga socda Laascaanood, islamarkaana aan laga hordhacaynin go'aanada shirkaasi. Wuxuu intaa ku daray inaanay jirin cid la soo xidhiidhay, hadday la soo xidhiidhaanna aanay waxba ka dhegaysan doonin, hadday Jabuuti tahay iyo hadday meelo kale tahay. Haddii allaba leeyahay, baraha bulshada waxaa iyaguna haystay qoraallo ay soo magoojiyeen gurboodka beelaha Dhulbaante, kuwaasoo madaxweynaha Eritrea ka duraamanaya inuu gurmad la soo gaadho, maadaama uu Ismaaciil Cumar Geele la sabtay Somaliland, isla jeerkaasna dhinaca saaray xukuumadda madaxweyne Biixi. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.